Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan meel walba joogtaan dadkana daawanaya, kusoo dhawaada barnaamijka gorfaynta telefishinka RTN oo xilligan si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Barnaamijka ala waxaan kusoo qaadanaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, gaar ahaana dhinaca siyaasadda, oo aanu eegno hadba meesha aanu u aragno in bulshada ay muhiim u tahay in loo iftiimiyo. Waxaana barnaamijka maanta ku gorfayn doonaa heshiiskii doorasho ee la gaaray, golaha xukuumadda cusub ee Soomaaliya waqtigan ay u baahan tahay, iyo sida ay Soomaaliya uga dhici karto doorasho waqtigeeda ku dhacda, islamarkaana ka hufan musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya oo ila gorfayn doonaa xildhibaan hore Cabdi Barre Yuusuf Jibriil oo ka tirsanaa xildhibaanadii baarlamanka sagaalaad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena muddo kusoo jiray siyaasadda Soomaaliya, xilal kala duwanna kasoo qabtay. Cabdi Barre, kusoo dhawow RTN. Waa ku faraxsanahay inaad nagala qayb gasho barnaamijka. Su-aasheeda ugu horeysa waxay tahay xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya, gaar ahaana heshiiska laga gaaray doorashada Soomaaliya, sidee u dhaqangeli karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsantihiin TV RTN. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta igu martiqaadeen, bulshada Soomaaliyeedna xaaladda dalka la gaarsiiyo. Su-aashaasay weydiisay heshiiska, runtii heshiiskaas wuxuu ahaa heshiis dhexalgala oo laga rabay Soomaalidu inay mar hore gaarto, waqti hore gaarto, inkastoo heshiisku dhacay iyadoo waqti maaragtay gabagaba tahay oo ay isku soo beegeen maaragtay xukuumadda la riday iyo dalkii maaragtay galay karay siyaasadeed galay. Marka runtii waxaad moodaa in arrintan ay tahay Soomaaliya guul usoo hoyatay intii ay soo kala dhexgeli lahayd maaragtay gacmo shisheeye iyo adduunku soo kala dhexgeli lahayd, ayagii inay tanaasul badan isu sameeyeen oo ay ku heshiiyeen in doorasho waktigeeda ay ku dhacdo. Doorashadaas oo ah maaragtay hadee doorasho dadban mar haddii laga gaari waayo doorasho qof iyo cada. Marka runtii shacabka Soomaaliyeed aad bay arrintaa usoo dhaweeyeen. Haddii sida lagu heshiiyey iyo qaabka lagu heshiiyey aan wax laga bedelo ay ku socoto, waxaad moodaa dalkan inuu doorasho fiican galahayo, waqti fiican ay dhacayso. Laakiin waxaa daran Soomaalida hadee waxaa lagu yaqaan isdabamarin iyo waqtiga ay dhahaan dib haddana u dhacaan ba ay u badantaha Soomaalidu. Marka Soomaalida iyo mas-uuliyiinta waxaan kula talinayaa heshiiskaas gaaray inay ka dhabeeyaan oo sideedii heshiiska u socdo.
Waa gartay. Caqabadaha ka imaan kara in doorashadu ay si xalaala ku dhacdo ama si hufan musuq maasuq ka madax bannaan, maxaad u aragtaa?
Horta sideeda door Soomaaliya inta wax lagu dooranayo 4 5 4 4 5 4.5 lagu dooranayo, Soomaaliya ka waantoomaysa musuq maasuq, ama baarlamaan la doorso ha ahaado ama ha ahaado madaxweyne soo baxo ha ahaato. Arrintaasuna waxay dhibaato weyn ku tahay 4.5 oo wixii qabiil lagu soo dooranayo oo haddana xildhibaanadii qabiilka lagu soo dooranayo ay madaxweyne dooranayaan oo nin jeclaysi iyo maaragtay kee gacan weyn iyo kee shilin bixinayo lagu dooranayo, oo aan lagu dooranaynin madaxweynahaas war muxuu inoo qabtaa, war ninkaan yaynaan lacag ka qaadanin, yaynaan codkeeni gadanin, aynu ku doorano madaxweyne aan kusoo saarano madaxweyne ummadda Soomaaliyeed u shaqeynaya. Taas haddii aan la helin oo inta maaragtay xildhibaankiina booskii leeyahay 151, waa ogeedeen wixii laga dhaxlay, dhibaatadii laga dhaxlay waad ogtihiin. Xildhibaano aan kala jeclayn oo dal burburhaya iyo wax dhibaato aan kala jeclayn oo laga dhaxlay baarlamaankii 10aad waa la ogyahay. Midkan hadda baarlamaankan 11aad oo soo socda, maadaa la yiri 101 baad dooranaysa, ayana tii kama duwana. Dadkuna waxaa fiican qofka xildhibaanada ergada ah wax dooranaya, waxaa fiican qofka inay ku doortaan qofkaan aqoon siyaasad ma uleeyahay, karateed ma leeyahay, siyaasad muxuu ka yaqaan. Laakiin haddii qofaan weligii dowlad arago, siyaasad arag, sidoo hadda kuwa dhac layska keensado, dhibkeeday leedahay. Marka Soomaaliya marna ka waantoobi mayso shacab dadka Soomaaliyeed musuq maasuq iyo dhibaato inta 4.5 wax lagu kala dooranayo, 4.5, 4.5 lagu dooranayo, oo nin walba leeyahay maaragtay shilin codkiisa ku gadanayo. Haddii baarlamaan wax soo gatay, kursi soo gatay ama madaxweyne codkiisii iibsaday, waxay la mid tahay dee nin dukaan tagay oo shaati soo gashaday. Waxa uu dalka u qaban karana waa adag tahay. Xilna iska madaxweynaan xil iska saarayn, baarlamaan baan xil iska saarayn. Mid Ilaahay talada xaq waafajiyo haddee shilin inta kusoo baxay xaqa iyo talada iyo Allah ka cabsi Ilaahay ku abuura maahane. Soomaaliya waxaa hargadaaminaya ay la socon waa arrintaas.
Waa gartay. Heshiiska doorashada oo hadda ay gaareen maamul goboleedyada, dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, waan ognahay in waktigeedii dowladdu ay sheegtay inay ku qabanayso. Siyaasiyiin aad ku jirta hore waxaad ugu dhaliili jireen dowladda inaysan rabin in doorashadu ay dhacdo ama waktigeediiba ay ku dhacdo. Maxaad is leedahay doorashada waktigeedii waa loo soo dedejiyey ama waa loogu soo beegay hadda?
Horta runtii waxaa weeye qoladan hadda Villa Soomaaliya ka talisa oo dalka maanta garwadeenka ka ah, ama xukuumaddii ha ahaadeen la riday ha ahaadeen ama kuwa hadda jooga madaxtooyada ha ahaadeen, marna marna kumayna fakerin, talana isma siinin.
Doorasho dalka inay qabtaan. Hadday doorasho ay qabanayaan, waxay ahayd 6 bilood ka hor dalka inay doorashadii inta u iclaamiyaan, oo hadda maarata sidii dowladdii Xasan Sheikh oo kaleeto hadda loobinkii lagu jiro, goboladii la aado. Baarlamaankan 10aad waxyaabaha laga gaday oo maaragtay laga dhaadhacshay oo laga iibiyey oo la yidhi muxuu ahaa, haddii aynu xukuumad iyo madaxtooye haddii aynu iskhilaafno oo aynu iskhilaafno, idina ma soo noqonaysa, anna ma soo noqonayno, anna ma soo noqonayno. Marka 2 sanaan ku darsanaynaa, hal sano dheeriya waa inoo soconaysaa, saddexdaas sano sidaasay. Marka horta baarlamaankan 10aad oo la rabay dalka inay la xisaabtamaan hayadihii dowladda bay ula xisaabtami waayeen, oo wax walba maaragtay lagu tuntay, oo sharciga lagu tuntay, oo dastuurka lagu tuntay, oo aad aragteen maamulo duulaan lagu qaaday, dhiig lagu daadiyey, maamulo maaragtay muxuu ahaa ilaa hadda dagaalkii lagu hayo. Xisaabta la'aantaa taasaa dhacday. Xukuumaddii Khayre waxyaabaha lagu rida waxa weeye, haddii marka hore waxay ahayd, Soomaalidu waxay tirahdaa labadii sir ku heshiisaa shaaq saaqay ku diriraan. Waxay ku heshiiyeen baakajkiisa la watay 3 sano in lagu darsanayo. Ra-iisul wasaare Khayre markuu dalka darsay oo haddii arkay siyaasiyiinta hadalkoodii iyo baaqyadii beesha caalamka in doorasho dhacdo kasoo darsay, go-aan wuxuu gaaray in doorasho la qabto iyo doorasho waa in la qabtaa. Waa tii baarlamaanka lagu kacsho la yidhi, haye, haddii 3 sanaa miiska inoo saarayna, nin baa ina ka hor yimid, ama aan raacna tooda, ama aan ooda dhacno, ama aan muxuu ninkaa iska saarno. Waxaad ogeyd baa marka lagu sameeyey. Marka waxaa nasiib darro ah, Khayre shalay maxaa lagu ceershay? Haddii doorasho dadba laga carari la diidahayey oo lagu howlgeliyey, maxaa laga ceershay? Marka arrintan hadda inay soo dedejiso waxaa kalifay culays siyaasiyiintii iyo shacabkii Soomaaliyeed ay saareen, ay xukuumaddan iyo madaxtooye ay saareen, oo hanjabaado badan oo haddii maalin lagu darsado 8da February la gaaro, dalka xaalkiisu waa isbedelhayaa. Kow, waxyaabaha hadda soo dedejiyey oo Farmaajo leeyahay ilaa doorashada waqtigeeda ku dhacdo la boobsiinayo, dee anagu siyaasiyiin baa noo xogtoo dhan baan ka warqabnaa waxyaabaha lagu abaabulay, waxyaabaha tiimkiisii shalay lahaa 3 sano aan qaadano, waxyaabo fara badan oo aad u faran baa lagu abaabuliyey oo ay ka dhaadhacsheen. Xataa waxaa ka dhaadhacshay tiimkiisii la taliyaasha ahaa u dhoobnaabaa fikrad ka dhaadhacshay oo la yidhaha taa haddaa samaysidna khasaara noogu jirta, tan haddaa samaysidna khasaara noogu jirta. Marka waxaad moodaa culays laftigiisa in tiimkiisii saaray.
Laakiin in doorashada hadda waqtigeeda uu ku qabtay, idinka siyaasiyiinta iyo dadkii xildoonka ahaa laftirkeediiba hadda diidan baa laleeyahay in doorashada waqtigeeda lagu qabtay. Marka horena waxaa lagu doodayey muddo kororsi iyo waxaa la rabaa in lagu darsado waqtigii, haddana iyagii baan diyaar ahayn. Marka xaggee sidee xal ah?
Arrintaas horta waa arrinta ay la wareegahayaan. Markii ay arkeen in tiimkii ay doorasho ogolaadeen baa waxaa la sameeyey dacaayad la sameeyey. Dacaayadda nimankan Villa Soomaaliya iyo nimankan nabadii noo la baxay, laba tiim baa u qaabilsan. Tiim waad ogeyd oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur tiimku u baxshay maaragtay cayaanka baraha bulshada u baxshay, oo haddii ayagu baraha bulshada lagu fangareeyo qof kasta iska caaya. Aniguna Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka hor waxaan u baxshay qaaqlayaasha kariisan baan u baxshay. Markee dad iska hadlahayo, dadkii iska caayahayo, iska fikrada wan, qofkii yirahdo war waxaana khaldan ee lagu dhajinaya waa qarandumis. Soomaalidana horta ereyga qarandumis macnaheeda ma taqaan. Maanta haddaad tirahdo war waxaan waa khaldan yahay, waa qarandumis baa lagu oranaya. Marka qarandumiska ereygan waa ka khaldan yahay. Marka dadkaas waxa suuqa gelinhaya oo la wareegaya waa dadka noocaas ahe. Cid kasta oo Soomaaliyeed oo damiir Soomaaliyeed oo wax fahmaysa, ama mucaaradkayga ha ahaado ama ummadda Soomaaliyeed dowladda rabta ha ahaato, raalli kama ahan hal maalin in lagu daro doorashadu. Waqtigeeda waa inay ku dhacdaa. Ninkii nasiib u yeesho waa inuu kursiga helo. Anagu diyaar waxaan u nahay inay waqtigeeda ku dhacdo oo aan saacad lagu darin oo waqti lagu darin. Laakiin ayagii baa hadda boor isku qariso alaana waxay raadinayaan sidii ay dib u dhici lahayd oo ama 6 bilood ama 8 bilood u dhici lahayd. Shalay waxaan arkay niman wasiiraha halkan joogaan is aragnay iyo xildhibaano waaba la soo taagan yihin, waxbaanu ku darsanaynaay, maxaa la qaylinaysaan? Marka annagu marna go-aanka iyagu ma aha inaan idhaahno maalin lagu daro. Marka warkaas waa dacaayad iyo warxumo tashil weeye.
Laakiin 6 bilood haddii hadda Farmaajo dowladdiisu ay ku darsato, maxaa dembiga ku jaban? Dowladdii ka horreysaba waa ku darsatay, tii kasii horreysayna waa ku darsatay. Dembigu muxuu yahay?
Horta tii dowladdii Sheekh Shariif waa run, waqti baa lagu daray, roadman lasoo rogay ahayd. Dowladduna kumeel gaar bay xilligaas ahayd. Maadaama ay kumeel gaar ahayd, wax annaga gacanta noogu jiray maahan, waana la 99% waana la maamulhayay. Marka roadman international ka yimid buu ahaa oo khasab ahaa oo lagu khasbay. Marka maadaama aan kumeel gaarno ayna awood u lahayn, horta dadku taas waa inuu ogaadaa. Midii dowladdii Xasan Sheekh hal maalin kuma soo darsan. Waqtigaanoo kale ka hor bish sanadka hadda dhammaaday horaantiisii doorashaa loo dareeray. Dadku muxuu ahaa waa la iclaamiyey, baarlamaanka la horgeeyey.
Laakiin farsamaa lagu daray.
Farsamada xag rabbay kaga timid.
Xasan Sheekhna kuma darsan, annaguna kumana darsan, xukuumaddiisa kuma darsan. Dhibka waxa keenay oo dib u dhaca ugu weynaa keenay wuxuu ahaa aqalkii sare, maadaama aqalka sare inuu ku cusbaa oo qabaa'iladii isku qabqabsadeen oo dhib badan ka dhacay. Aqalka sare keliya waxaa lala rafanayay 4 bilood lala rafanayay oo laisu keenayay, laakiin tanu maanta waa ka duwan tahay. Aqalka sare maanta 54-tu sida qolo walba maanta ay u qaybsatay miiskaasay saaran taha, waqti ma qaadanayso. Sidii hore qolo walba waxay markay u badato 15 casho ama 20 casho ka badan mayso. Baarlamaankiina waa sidoo kaleeto, oo asna hadda waxa haddii la isku celisho waqtigeeda la bilaabo labada aqalba, waxaan aaminsanahay xilliga la iclaamiyey ay soo gabagaboobayso 8-da 15-ka January ay soo gabagaboobayso. Taasaan aaminsanahay, taasaa keentay. Midaan wax maanta dee dibdhac keenaya male. Maanta wuxuu qoladan hadda Villa Soomaaliya joogto dalka ka arrimaya, waxay maanta suuragal u noqon lahayd oo la oran lahaa war doorashada waqtiga kama aan dileed aan samayno, haddii ay waqti hore ogolaan lahaayeen oo sanadkii hadda dhammaaday. Hadda bishaan waa bishii 10aad, bishii lixaad ka hor ama January in wax meel isla dhigo, bishii lixaad, hadda bishii lixaad oo lasoo dhaafay wax walba horta ay diyaar yihiin oo ay u hogaansami lahaayeen nidaamkii iyo sharcigii iyo dastuurkii iyo wixii lagu heshiiyey, haddii u hogaansami lahaayeen oo lagu hogaansami lahaa oo maanta ay dhahaan war waxbaas inaga ahayd, bal 6 bilood aan 3 bilood ama lix aan dib u dhigno, maanta waa la yeeli lahaa. Laakiin doorashadan hadda dhacaysa sandulla looga keenay, wax hadee khasab looga keenay oo aan baryo ahayn oo cadaadis loo keenay, sabab dib loogu dhigo ama 6 bilood loogu dhigo ma muuqataba meesha. Marka waxbaa lagu heshiiyey, waktiga lagu heshiiyeyna sideedii haddii loo socdo waa ku dhacaysaa. Wixii ka dambeeyey wixii lagu heshiiyey haddii dib loo dhigo oo arrimo kale la aado, dee 8-da February dalku madaxweynena ma yeelanhayo. Madaxweynuhu wuxuu noqonaya madaxweynihii hore u noqonaya, baarlamaanku wuxuu noqonaya baarlamaankii 10aad hore u noqonaya. Marka waxaa fiican wixii lagu heshiiyey in la ambaqaado. Madaxweynaha dastuurkiisa qodobka 90aad bay ku qoran tahay 4 sano in waqtigiisu yahay. Qodobka 90aad, laba qodob waa 90aad mise 91aad bay si toos ugu qeexanta. Baarlamaankana waa ku qeexanta 4 sano. Marka meel ay ugu guuraan lama arko iyo meel ay ka aadaan. Sharci masaabaxaya ama qodob dastuura masaabaxaya haddii dalku muxuu ahaa doorasho ku darsadeen ma ay jirayso. Xildhibaanku hadduu rabo inuu doorasho rabo oo kursiga u macaanaaday, reerkiisii iyo meeshii iyo maamul goboleedka ku laabto hadday soo dooranayaan. Madaxweynuhu haddii kursiga u macaanaaday oo maanta aad isku dhajinaya isku dhajinay, waxaa leeyahay isku dhajinayna, shalay sidii lagu doortay barxadda iskeen. Haddii baarlamaankaa Soomaaliya codka ku siiyana waa lagula shaqaynaya. Haddii aad weydin, haddii madaxweyneyaal hore kaa horreeyey oo waayey, laakiin dadku waa inay garubsadaan. Madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi uu garubsadaa. Shalay waxaa la tartamaya dhowr iyo labaatan madaxweyne baa la tartamayay, madaxweyne kii Xasan Sheekh ku jiro. Marka intii shalay la tartamaysay iyo intuu ka qaaday iyo in kaloo badan baa maanta la safan oo cid ka yeeli mayso. Baarlamaankiina shalay dad badan bay ka qadeen boosaskoodu ama la tartamahayey ama kuwo cusub baa hadda yimid, ayana waa inay la soo tartamaan. Ninkii jaaniskiisa hero maaragtay dee tartanka ka qayb gala de waa lala shaqaynaya, laakiin xoog baa isugu dhejinaya, nina kama yeelaya taas.
Arrinta qof iyo cod oo dowladdan ay isku dayday dadaalna ku bixisay, dadkii kasoo horjeedaad ku jirtay, si lamida sidaas maamul goboleedyada ayaa la aaminsan yahay inay diidan yihiin in taladii dadka lagu celiyo oo dowladda ay shacabkii talada ku celiso muddo kadib burburkii. Maxay tahay sababtaad ku hor joogtaan?
Horta doorasho hal qof iyo hal cod horta cidiidii lama arko. Waxaan rabaa dadka aaminsan in mucaaradku diidan yahay iyo in kale taa horta in la saxaa fiican. Xaqiiqda dhabtaan horta in laga taga maaha. Doorasho hal qof iyo hal cada Soomaaliya waktigan xaadirka kama dhici karto, wadadeeda lama marin. Waxay ahayd madaxdan maanta joogta ay ballan qaadeen markay joogaan 6 bilood markay joogeen, waxay ahayd waddada inay mareen. Jawaari buu ahaa ninkii yidhi markuu 3 bilood joogay 2017-kii, 3 bilood guddiga doorashada inta u yeeray wuxuu yidhi ha dhowto qayle iyo musuq maasuq iyo dhibaataha keenina, waktigan xaadirkaa keena, guddigii doorashada keena, qaabkii doorasho qof iyo cod aan u leeyahay aan u geyna aan u keeno. Haddii aydan ka gaarin ii caddeeyo oo noo keeno oo waxaad tidhahdaa waa ka gaari weynaa, waqtigan ku darsanayna keena. Dowladdana marka xukuumaddana iyadaa ka gaabisay, madaxweynuhu isagaa ka gaabiyey. Waxay ahayd 6 bilood markii la gaaray inay processkan wadaan, inay processka wadaan oo dalkii amnigiisii sugaan oo guddiga doorashooyinka sameeyaan, tirakoobka sameeyaan oo dalkii la madeeyo. Marka maanta doorasho xisbiya hadda diyaarsan oo baarlamaankii codeeyey oo la kala saaray oo diyaarsan ma jiro. Xisbiyo maaragtay maamul goboleedyada laga aqoonsan yahay oo furan ma jiro. Bal hadda doorasho ismana gelaysa. Marka doorasho qof iyo codna ha dhacdo, 4.5-na ha socoto, horta isma gelayso. Waa in meesha midu ka baxdaa. Markii
Laakiin labada maamul baa hadda diiday. Heshiis baa jiray qof iyo codka qayb ka ah oo nidaamkii doorashadii la isku dhafay, oo qayb qabaa'ilkii ahayd iyo qayb cod iyo qof ahayd, oo xitaa la aaminsanaa in musuq maasuqa ay yareynaysay, oo aan ognahay in Dhuusamareeb 3 heshiis lagu gaaray. Marka dadka qaar waxay u fasiranayaan in siyaasiyiinta mucaaradku iyo maamul goboleedyada qaybtood ay diidan yihiin in taladii ay gacantooda ka baxdo ama saxiixii.
Maya, ma diidanina. Waxaa la diidanaa oo doorasho qof iyo coda waxay diidan yihiin, waan rabaa dadka inuu saxo, doorasho qof iyo cod ah iyo 4.5, afar dhibic isma galaan, isma ay galahayaan. Haddii maantay Dhuusamareeb baa adigu ka soo baxaysa amana manaa gobol kale ka soo baxaya, kursi baa kuraas baa lagu tartama, waxaa laga yaabaa saddex isku jufa inay soo baxdo, kursigaa reerkeena beerdareeyo, hortaas ma soconayso. Kow, dalka tirakoobkiisa lama hayo, meel rasmiyo hadda maaragtay doorasho lagu qabanayana ma lahan. Dadkii lama tira koobin, dalkii amni maahan. Xamar waad aragteen gudaheeda dhibaatada ka taagan iyo silaca ka taagan iyo wadooyinkii oo la xirxiray. Xaggee doorasho ka dhacaysaa? Marka annagu haddaanu nahay mucaaradkii iyo maamul goboleed, waxaan leenahay war horta dalkii ha la nabadeeyo, dalkii amni ha laga dhigo. Shacabkii Soomaaliya weli waa kala taagan yahay, heshiis dib heshiisiin rasmiya ha la sameeyo. Maamul goboleedii tuulooyinkan la haysto, cadowga haysto, ha la xoreeyo. Ciidan qaranoo aftii ha la sameeyo. Maxkamaddii dastuurka wax kala saareed ha la sameeyo. Maxkamaddii maaragtay cadaaladii ha laga shaqeeyo. Waa in goobihii codbixinta qof walba xor u yahay, aan cidna lagu cadaadin, cabsina aan laga qabin. Marka dee wixii annagu aanu sheegayna ma aha annagu waxaan hortaaganaya maanta nin shacabka Soomaaliyeed maanta wax uga baahi badan doorasho qof iyo coda maanta ma jiro, si loo helo xildhibaan qaymalaho tayada loo helo, si loo helo madaxweyne shacabka Soomaaliyeed soo doortaan oo shacabka Soomaaliyeed ay la xisaabtamayaan si loo helo. Horta waa midaas. Midii heshiiskii Dhuusamareeb, anigu hal mid baan muxuu ahaa aan ku raacsanaa, hal qodob aad baan ku raacsanaa, 301 inay codeeyaan.
Tirada ergada.
Tirada ergada aad baan taa ugu qanacsanaa. Weliba tirada ergada laga dhigo aan qabiil lagu sii dayn, 301 oo deegaanka ka tirsan inay xildhibaanada kala saaraan. Maxaa yeelay laaluushna lama 301 lama kala gaaro. 300 iyo kagoogoo deegaanka ka soo jeedo isku dhafkaana waxay ka siman yihiin, waxay keenhayaan qof tayale oo aqoon leh keenhayaan. Marka arrintaa leeyahay mucaarid baa diidan, lama diidanee, wacyiga iyo xaaladda maanta lagu jiro baan masaabaxaynin doorasho qof iyo cod. Waqtigeeda baa laga seexday, dastuurkii lama diyaarin, afti lagama qaadin. Ilaa dastuurkan afti laga qaado, ilaa dalkan amnigiisa 100% la xoreeyo, ilaa gobolada waqooyi oo maqan xalkeedii la helo, Soomaaliya afti waa adkaanaysa inay ka dhacdo. Waa in dalkii horta amnigiisii 100% la sugo, maxkamaddii dastuuriga la dhiso. Hadda haddii la yidhahdo doorasho qof iyo cod ha dhacdo oo la isqabsado oo la yidhahdo madaxweyne waxbuu musuq maasuqa, waa in la helaa maxkamaddii kala saarida dastuuriga, waa in la helaa. Mid ma lahan. Marka iska tag maahan, culayska soo socda waa in la ogyahay intuu la egyahay. Marka dadku inay taa horta ogaadaan.
Laakiin doorkii la rabay ma ka qaadateen siyaasiyiintiina mucaaradka iyo dowlad goboleedyadu sidii loo gaari lahaa nidaamkaas oo qabiilkan looga gudbi lahaa?
Wax kasta laga qayb qaaday, waxay ka socon weyday nimankii dadka taladiisa hayey oo ayagu isu arkahayay inay 3 sano iyo ka badan ku darsanahayaan, oo diidayba inay cid la hadlaan, oo diiday inay maaragtay xataa doorasho soo hadal qaadaan. Arrintan hadda dhacday madaxweynaha iyo kooxiisa sandulla loo keenay, khasab baa loo keenay, baryo laguma keenin. Cagajugleyn iyo dalku dagaal isku gelaya iyo beeshii caalamka tiri dalkan dan baanu ka leenahay, adeeryaalo doorasho waa in la aadaa, ama ku heshiiya doorasho qof iyo codosaad ku heleen ku heshiiya, ama mid dadban ku heshiiya. Culayskaasaa keenay maahan nimankaanu uma diyaar garoobin doorasho hal qof iyo cod, iyagaa gacanta birta, iyaga mindida gacanta ku haya. Dadkayga siyaasiyiinta banaanka jooga iyo maamul goboleeda waxay leeyihiin talay leeyihiin, war waxaan khalday hala toosiyo, war aynu waxaan qabanay tale ku leeyihiin. Laakiin nimanka taladu ka gooday waa nimanka dalka garwadeenka ka ah. Ayagii baa laga waayey xal xataa war doorasho qaabkeen rabnaa, war intaa keena oo lala hadlahayay oo habeen iyo maalin lagu cadaadinahayay. Marba haddii Ilaahay intaan uu ka keenay, waxaanu leenahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, baasha waqtigeeda ku dhacdaanu leenahay.
Laakiin madaxweyne Farmaajo oo dowladdiisa hadda aad ku dhaliilaysa arrintan, waxaa la sheegay in uu tanaasul badan u sameeyey sidii heshiiskan hadda u dambeeyey Muqdisho loogu gaari lahaa, madaxda maamul goboleedyada aftirkooda ay sheegayaan. Marka mar walba ma loo arkaa in maamul goboleedyadu ay caqabad ku yihiin sidii wadankan uu horumar u samayn lahaa, gaar ahaana dhinaca doorashada? Ma kuu muuqata arrintaas?
Horta anigu ma arko Farmaajo inuu tanaasul horta sameeyey, anigu ma arko. Waxaan aaminsanahay tanaasul hadduu xataa sameeyey, culays siyaasadeed uu ku yimid weeye.
Oo la yiri 8da February haddaad gaartid, ciddaad madaxweyne u tahay adiga kuu taallaa. Arrinta maamul goboleeda lagu eedeynayo, dastuurkeenna sida ku qoran, wixii dastuurka inuu ku qoran horta in lagu heshiiyo oo lagu socdaa fiican. Dastuurkeenna wuxuu qabaa wax kasta oo tala ah oo xukuumaddu samaynayso oo ay dalkan taladiisa qaadanayso inay la tashato maamul goboleedka, waa khasab ay la tashato. Maxaa yeelay weli dowladeenu dowlad cagaha dhigatay maahan. Dastuurka qabyada dastuur dadweyne afti laga sameeyey ma ahan. Madaxweynuhu awood gaara uma lahan. Marka maamuladu meesha ugu weyn oo la rabo madaxweynuhu inuu back up ka dhigto ama uu muxuu ahaa salka la galo oo talada weydiiyo maamul goboleedii weeye. Maxaa yeelay maamul goboleedan waxay ka tirsan yihiin waa xubnaha dowladda federaalka ka tirsan. Ayagii haddaad sanka isu taagtid oo adigu dagaal ku bilowdid, hadda ayagana waa kugu bilaabahayaan. Marka anigu maamul goboleeda ma aaminsanay inay khalad leeyihiin. Khaladka waxaa bilaabay nimankan Villa Soomaaliya ka aramaya, iyagaa dagaal ka bilaabay, iyagaa sharcigii ku tuntay, iyagaa federaalism diidanaa, iyagaa maamuladii duulaan ku qaaday, iyagaa damcay nin ayagu ay warramaan nin kasta meel kasta inay geystaan. Waad ogeyd Axmed Madoobe waxay rabeen inay nin geystaan, way u socon weyday. Puntland waad ogeyd muxuu ahaa rag inay ku kharash gareeyeen malaayiin dollar ku kharash gareeyeen oo Puntland gacan isaga qabatay. Hirshabelle waad ogtahay dhiig baa ku daatay oo nin baa khasab lagu geeyey oo xoog lagu geeyey oo dhiig baa ku daatay. Galmudug waa ogtahay waxa ku dhacay sidoo kale waa ogtahay, waxaan leeyahay Hirshabelle, raaliga ahda, Koonfur Galbeed wixii ka dhacay waad ogtihiin, dhibaatadii ka dhacday, dhiig baa ku daatay, wax qarsoon ma ahan.
Hirshabelle mise?
Madaxweynuhu meeshuu Hirshabelle intuu tagay Koonfur Galbeed oran lahaa, war dadka halkan ku dhacay raaligelin baan ka bixinaynaa, khalad bay u dhaceen, waan baaraynaa sababtii loo dilay dadkaygan, sidaa madaxweyne u ahaa. Inuu inta Baydhaba tagay yidhahda doorashadii halkan ka dhacdo xalaasha ahayd ciidamada Etoobiya oo ilaalinaysaan u mahad celinaynaa, taas waa nasiib darrada aanu ka gubanay oo qof muwaadin soo arrinta ku samayn karin. Galmudug waxa ku dhacay waad ogtihiin, dhibaatada ku dhacday waa la socotaa. Tii mid la mid ah hadda Hirshabelle ka socota, ujeeda waxa Hirshabelle ka socda iyo dhibaato ka socda waa ogtihiin. Sharci u masaabaxaya ama dastuur u masaabaxaya madaxweynaha ama xukuumaddiisu inay faragelin ku sameeyaan oo maamul goboleed wax u yeershaan oo nin ay rabaan ay geystaan, kana kuma rabna ay yidhaahdaan, sharci iyo dastuuriyan midna uma lahan.
Laakiin Cabdi Barre, ma caddayn karno in cid ay geysteen iyo cid ay meel geeyeen. Waa aragtidaada taasi, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo caqabadaha hadda dhacay oo dhan dhammaantood waa laga gudbay. Doorashadan waktigeeda ma ku dhici kartaa hadda la go'aamiyey?
Horta aragayada waa aragtidaada aad leedahay, maahan aragti idinku wariyaalbaadtiina xoogaha malaha waxaad ka cabsanaysaan tiifiyada in waddan Xamar idinka xiraad ka cabsanaysaane. Waxa aan ka hadlaya idina waad ogtihiin oo maaragtay afkiinu kuma ballaarin kartaan, wariyaalbaad tihiin. Laakiin annagaa siyaasiyiin dalka waxa ka dhacay inaan ummadda u sheegna waajib bay nugu tahay. Waa wax dhacay waxaan sheegay. Doorashadan waktigeeda inay ku dhacdo waxay ku xiran tahay nimanka talada maanta haya sharcigii lagu heshiiyey iyo wixii lagu heshiiyey in la qabto bay ku xiran tahay, cid kale kuma xirna. Hadday maanta yidhaahdaan waa wixii aan ku heshiinay ma soconayso, dib hanolo ku daro, qaska iyo dhibaatada imaan doontaan ogahay. Marka anigu waxaan leeyahay madaxda dalka ugu sarreyso maanta garwadeenkoo mindida daabkeeda haysa, waxaan leeyahay dalka qas iyo qaalaasa horsoodina, waktigeedii waa lagu qaban karaa, xilligeedii doorasha waa lagu qabanhayaa, waktigeeda ka daba dhicinaan leeyahay. Saxaafaduna waa inay markasta ogaataa oo isha ku haysaa dalkan inaysan qalalaasa ka dhicin, inuusan dhibaata ka dhicin. Madaxweynaha 4 sanaa la doortay, 4taas sano cidi kursigiisa kuma haysato. Waxa anagu aanu culayska ku saaraynay oo aan mucaaradnimada u ahayn, kursi kumaana haysan, war doorashada iclaamaya waktigeeda ha dhacdo, waa intaas keliya.
Waa gartay. Ra-iisul wasaare cusub buu magacaabay madaxweyne Farmaajo, dhowaana xilka ayuu la wareegay. Waxaan ognahay xil wareejintii in caqabado badan ay ka yimaadeen iyo sidoo kale xilka qaadistii oo la sheegay in Khayre xilka siyaabo kala duwan loo fasiray xilka qaadistiisii, sharci darro ama sharci ha ahaato ama sharci darro ha ahaato, dhammaantood waa laga soo gudba. Hadda ra-iisul wasaarahan cusub maxaad u aragtaa inay yihiin shaqooyinka ugu muhiimsan ee hadda horyaal?
Horta arrinta xilka qaadista ra-iisul wasaaraha, anigu waxaan ahay ragga ugu mucaaradsanaa oo kasoo horjeedaan lahaa runtii, oo aad uga mucaaradsanaa oo u bixiyey hogaamiyihii 8dii February maxaa laga dhaxlay. Sideedana waxaan weliga kasoo horjeeday ra-iisul wasaare riday oo kasoo horjeeday. Arrinta ra-iisul wasaaraha lagu riday waa sharci darro. Nidaam buu leeyahay loo soo maro, xeer hoosaadkay ku qoran tahay, dastuurkay ku qoran tahay, nidaam iyo process bay leedahay, bay horta leedahay. Waxaa kaloo sharci darro ahayd inuusan xilkii tirin. Waxaa kaloo sharci darro ahayd kusimihiisii in wareegto lagu soo saaray, waa sharci darro, waa dastuur iyo sharci lagu tuntay. Qodobka 103aad oo dastuurkeena ku meelgaarka ah, haddii ra-iisul wasaaruhu iscasilo, haddii xilka laga qaado, ilaa xukuumad kale lasoo dhisay isagaa xilka sii haynaya.
Lama marin qodobka, waa la jibshay. Warkaasaad ka garanaysaaba inaan dastuur ugu dhaqmin, warkaas ka garanaysaa, qof waa iska caddahay ra-iisul wasaarahan.
Laakiin kuma qorna 103 in ra-iisul wasaaraha inta laga qaado ku-xigeenkiisa cid kale aan loo dhiibi karin, kuma qorna. Waxaa ku qoran shaqadii isagaa sii wadaya inta xukuumad cusub la magacaabo.
Inta xukuumad cusub.
Madaxweynuhu laakiin awoodu u leeyahay.
Uma lahan.
Madaxweynuhu hadduu cid kale u xil saarayo shaqadii qaranka.
Maya, uma xilsaarka, sharci uma lahan. Sharci Sharci qodobka waxaa Qodobka waxaa diidahaya dastuurka u qoray qodobka 103aad ee dastuurka.
Sharciya diidaya marka. Qodobka diidaya noo sheeg. Maxaa ku qoran?
Waxaa ku qoran oo ku qeexan ra-iisul wasaaruhu hadduu iscasilo, haddii kalsoonidii xilka lagala laabto ilaa Iyo
Iyo haddii uu dhinto. haddii geeri wax timaado.
Kaa geeridaasi waaba geeriyoodi, laakiin waxaan ka hadlaynaa geeri kuma qorna. Geeridu hadday ku qorto waa baab kale oo waxaa xilka sii haynaya ku-xigeenkiisii. Laakiin haddii isagu iscasilo, inta ku qoran baan kuu sheegayaa, hadduu iscasilo iyo haddii kalsoonidu baarlamaanka kala noqdo, ilaa inta ra-iisul wasaare lasoo magacaabayo, xukuumaddii iyo ra-iisul wasaare iscasila xilka sii haynaya. Sidaas ugu qoranta, wax qarsoon ma ahan, wax anigu aan sheeganaya ma ahan. Dastuurka raadi, qodobka 103aad bay ku qoran tahay.
Waa ku fahansanahay.
Ikay taa gees baa laga mara. Su-aashan aad i weydiinaysid oo le muxuu ahaa, maxaa laga faran karaa? Xukuumaddii hore waa fashilantay, dalkii dhan kastay kaga fashilantay. Ra-iisul wasaarahoodii bay xataa gacanta u taageen oo inuu fashilmay oo wax qaban waayey. Xukuumaddiisii baarlamaanka gacanta u taagayo meesha fadhiyey. Dee adeer, nin yidhi waa fashilma oo ra-iisul wasaarahii baa fashilmay, in la yidhaahdo xukuumaddii dib ha loogu soo cesho, ayagoo dib ha usoo noqdeen, maxay berri qabanayaan? Kana waa fashilinayaan. Marka waxaan rabaa anigu
Laakiin abaabul inuu jira lagu eedeynaya laftirkeeda oo
waxaan rabaa bilooyinka haray mar ra-iisul wasaare hadduu cusub yahay inuu keensado wasiiro yar oo tayo leh oo muddadaas yar xilhaynta dalka doorashadiisa ka shaqaynaysa oo sii gaarsiinta in la keeno. Taas anigu taasaan aad u ayidahaya. Laakiin xukuumaddii fashilantoo ra-iisul wasaarahoodii yiri ra-iisul wasaarihii waa fashilma, dee giddi xukuumadda dhan waa fashilantay, inay soo galaan ba maaha, la soo cesho xag sharci oo ma lahanba.
Waa gartay, laakiin haddii golaha cusub ee wasiiradu ay yimaadaan, waqti hareba ma jiro hadda oo waqtigiiba uu dhammaaday. Kuwa cusub haddii la magacaabo waqti kale ay qaadanayaan, soo ma?
Waxba ma qaadanayso. Innagaa Soomaalida warkaa iska jecel. Adduunka isbedel waa ka dhacaa, dowlado cusub baa la magacaabaa, waqti yar oo haray lama yidhahdo. Innaga dhaqankaa iska naqaan war kuwaana sii joogay ha sii dhammaystireen. Waa dhaqanka Soomaalidu ay caadaysteen, waana waxa ina burburshay dowladnimadeena iyo horumarinkeena, waxyaabaha ina burburiya ka mid tahay. Shalay anigu wasiir baan ahaa, waxaan shalay qaban waayey bil kuma qaban karo. Adaa maanta lagu magacaabay, nin firfircoonoo waxaa tahay maanta yimid oo waxaa laga yaabaa wixii ay qaban inaad wax badan qabatid, markii nin firfircoonoo shaqadii diyaarsan baa u taha. Laakiin nin soo fashilmay oo shalay markii dib loogu cesho, de wuxuu yahay maxay aharay adeer, awalba wax maqay, maanta inta iska fadhi buu odhanaya. Marka waa in la sameeyaa wasiiro tayale oo firfircoon oo wixii qabanaya waa in la sameeyaa. Aanu iska dayno shaqadii bay sii hayeenoo iyagaa shaqadii yaqaanay. Hadday shaqadii yaqaanay, maxay shalay u shaqaysan waayeen?
Waa gartay. Cabdi Barre, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma ii sheegi kartaa mid ama labo ka mid a waxyaabaha aad is leedahay dowladdii Xasan Cali Khayre way qabata?
Dowladdii Xasan Cali Khayre iyo Villa Soomaaliya waxa ay qabteen oo ugu weyn, dalkay kala siyaasada geliyeen, maamuladii bay ku duuleen, cid ka fikra duwan bay duulaan ku qaadeen. Muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u lahay waxay u dhiibeen cadow u dhiibeen oo taariikhda maanta baal dahaba u gashay, baal fooxun mugdiya u gashay. Muwaadin Soomaaliyeed bay cadow gacanta ugu dhiibeen. Maamuladii dhisnaa oo dhisnaa iyagoo diyaarsan bay duulaan ku qaadeen oo ay burburiyeen. Caasimadii Soomaaliya intaasoo ciidan joogta, meeshay amnigoodii si tartiiba u sugi lahaayeen oo dadkii kasban lahaayeen, ganjeelyalbaa lagu xira. Marka ma oran karo Soomaali bay horumar gaarsiiyeen, ma oran karo. Hal mid anigu waa ku ammaanhayaa keliya, hal qodob waa u qirhayaa, inay dadka shaqaalaha iyo hay-adihii dowladda mushaarkoodu wax kasta ha ahaado inay intaa ku dadaaleen. Taas waa ku ammaanhaya. Oo wiilkan maskiinkaa subaxii xaafiiska kasoo kalaha, gurigiisa kasoo kalahaya, oo hooyadii iyo aabihii iyo caruur biil ka sugahaya, inay xoogaagooda siiyeen, horta taas aad iyo aad baan runtii ugu ammaanhaya. Taas ma inkirahayo. Laakiin dalka horumarkiisii iyo isku xirnaantiisii waxay ka qabteen
Laakiin in musuq maasuqii laga hortegay, in wadahadallada Somaliland la furay, yaan la dhamaystirin haddii la doono, oo la isu tegay, oo markii ugu horreysay xitaa si foolka foola dhul Soomaaliyeed oo Jabuuti la isugu tegay. Arrimo badan ay ku guuleysteen. Baarlamaanka sagaalaad ku jirtay xildhibaanadiisa xitaa waxaa la sheegay inaysan mushaar qaadan jirin. Ilaa haddana baarlamaanka Soomaaliya iyo askartii Soomaaliyeed iyo shaqaalihii dowladda mushaarku ay si toos u qaataan. Dad badana musuq maasuq loo xiray. Dowladdan ka hor waxaa la sheegay inaan la arag qof musuq maasuq maxkamad loo soo taagay, oo agaasimayaal ay ku jiraan, oo mas-uuliyiin kale oo hay-adaha dowladda ka shaqeeya ay ku jiraan. Intaasoo dhan miyaysan kuu muuqan?
Horta hal mid waaba sheegaba, dhinaca mushaarka waa sheego. Inaad ku noqoto anna aan ku noqdo horta ma aha.
Musuq maasuqa wiil xuna agaasimaa loo xirhayo.
Waa agaasimayaal guud laakiin Qaarkood.
Ha loo xiro. Aaway wasiiradii ka waaweynaa? Waxa maanta Nairobi iyo adduunka iyo Maraykan iyo gobolada waqooyi galbeed iyo meel saraha laga dhistay, maaragta ma lacag ay leeyihin ba ka keensan? Waay loola xisaabtami waaye? Weli maaragtay wasiir lala xisaabtamay oo dhibaato gees lala xisaabtamay maaragtay?
Laakiin xoogaa horumar oo la gaaray soo ma?
Ikaadi, taa horumar lama gaarin. Musuq maasuqa ka xun miyaa jira in boqolaal kun oo qof Facebooka lagu maalgeliyey oo intaasoo kun loo diro oo la yidhahdo dadka naga fikra duwan caaya? Musuq ma xagee laga keena? Waxaa lagu maalgelinaya xagee laga keena? Xamar ma tagta? Ma tagta?
Yaa Yaa bixinaya lacagtaas?
Sug, Xamar ma tagta? Waxaa bixinahaya Villa Soomaaliya bixinaysa, dad baa u xilsaaran huteelada Xamar, dadka degan maarata u jiifa wada qaaqlayaasha oo markii nin hadlo ama nin siyaasi hadlo TV-ga soo fadhiisanaya inta loo yeero, waxaa kharashka lagu bixinayo uma jeedaan miyaa?
Maxaa caddayna?
Caddaynteeda waanu haynaa, waa la ogyahay.
Maxaa ka mid ah?
Xilli allaale
Yaa bixiya lacagta? Lacagta la bixiya intay dhan tahay?
Lacagtaas waxaa la baxshaa 3000 qaar baa baqaata, 4000 qaar baa qaata. Hoteelada waxaan ognahay intaan anigu Xamar joogay hoteelada lacagta laga baxsho oo la bixiyo jiif dadka jiifaan ognahay, guryaha loo kareeyey oo toban tobanka iyo labaatan labaatan loo jiifaan ognahay. Nin walba wuxuu Nin walba wuxuu leeyahay Xamar dhan bay ku yaalaan.
Xaggee ku yaallaan? Noo Hadda xaggee kaga yaalaan? Waxaan rabnaa, Cabdi Barre, eedaynta inaan sababayno.
Waxay ku Daadageeda hareerada ku yaalaan. Waxay ku yaalaan number 4 bay ku yaalaan. Hoteelada waxaa la jiifaa Aljazeera loola jiifaa, SYL baa la jiifaa.
Ma dowladda Soomaaliya bixisaa ku qoran marka?
Dowladda Soomaaliya bixisa, waanu ognahay, iyadaa bixisa, waa markhaati madoonto. Taariikhdu maray tahayna waa lasoo saari doonaa. Hoteeladuna waa ogyihiin, wax qarsoon maahan. Bil kasta biilkeeda wasaaradda maaliyadda loo dhiibaa. Adeer, anagu haddii wax badan baan ogahay.
Cadadkeeda ma noo sheegi kartaa intay dhanta?
Cadadkeeda xilli allaale iyo xilligii loo baahdo, qaarba waxbaa la baxshaa. Xilli allaale iyo xilligeeda loo baahdo, ayadoo dukumentiyo qoran baan rabaa inaan saxaafadda usoo dhigo oo qabo qolo walba inta laga bixin jiray. Ama wadaad, ma waad aragtay wadaadadii Xasan Sheekh qeylin jiray? Ma waad aragtay xay ku dambeeyey wixii muxuu ahaa Xasan Sheekh ku qulashay? Kuwa hadda waxay joogaan markaa tawar, maxaad ninka u mucaaradaysaa? Adeer, dowladdan shaqaalin uma tihid. Adeer, waxaana dowladii hore karin baan ka hela. Marka dadka maanta joogaan naftooday fiirsanayaan, qarannimo ma fiirinayaan, dowladnimo ma fiirinayaan, horumar ma fiirinayaan. Marka adeer, waxaasoo dhan dadkii o dhan baa la aamusiyey. Waad ogtihiin oo saxaafadii o dhan baa la wada aamusiyey oo intii hadashay la wada xirxiray oo cararay. Saxaafadda markay hadda ku wareysanayaan in badan baa waxay ku leeyihiin Cabdibaro waxaan ugu farafarayni. Marka wax badan baan ognahay, anigu aan siyaasi ahaado, laakiin adeer wax badan baan waxaan ogahay siyaasadda Soomaaliya ama dhinaca intelligencega ama mukhaabaraadka khibrad baan uleeyahay, wax badan baan ogahay.
Waa gartay.
Marka waxyaabo aydan ogeyn baa jira. Marka waxaasoo dhan waxaanu rabnaa inaanu xilligan dowlad kala guurka intay socoto inaanu diyaarino, dowlad cusub markay timaado aanu soo bandhigno si loogula xisaabtamo waxaan wixii sameeyey, faldambiyeedkan wixii sameeyey.
Waa ku fahmay. Dadka mucaaradka qaarkood in la aamusiyey baad sheegtay, warbaahinta qaybtood, dad badanna in lacag lagu siiyo sidii ay dowladda u ammaani lahaayeen ama baraha bulshada ay uga difaaci lahaayeen. Qaarkoodna waxaad sheegtay inaad caddeyn hayso, waad soo bandhigi doontaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, siyaasiyiinta mucaaradka kuwa dowladdaad ku jirtaa, adiga weli xiriir ma kula soo sameeyeen?
Runtii Xamar intaan jooga waa ila sameeyeen. Intaan hadda maaragtay 9 bilood ku dhawaad ama Maraykan maqaana waa ila soo sameeyeen. Wax badana waa ballan qaadeen, laakiin damiirkaygan waxaan siin karin inaan siisto sadanad yar ama shilidaad yar ama dadkan shalay saogaa u cambaarinayay oo ceebada usoo bandhigahayay, maanta inaan hoostago la yidhaahdo wardaya asna wuxuu noqday caadaqaatuu noqday. Marka aniga damiirkayga wuxuu ka weyn.
Maxay ku ballan qaadeen marka?
Waxayna ballan qaadeen lama arko. Dhaqaalay ballan qaadeen, kuraas waxa rabtay, kursi waxa rabtay ballan qaadeen.
Marka maxay ku leeyihiin dhaliisha naga daa?
Dhaliisha joojiyo, dowladda la shaqeeyo. Dee hebel iyo hebel iyo hebelba muxuaha waa soo xaroodeen, hebel iyo hebelba waxbaa la siiyaa. Xataa lacago badan bay cadideen. Qaar baa ku oranaya bishii 3000 baan ku siinaynaa, qaar baa iyo 10,000 baan ku siinaynaa.
Aday ku leeyihiin.
Qaar baa kuri maxaa waxa rabtaan ku siinaynaa. Laakiin damiirkaygaa diiday inaan waxaa sameeyo oo dalkiioo baaba'ahaya. Dalkan waxaan ogahay meesha laga soo ceshay, dhibka Soomaaliya loo soo maraan ogaha. Damiirkaygaan siinaynin inaan laaluush qaato oo la aamusiyo oo aan ka leexdo kursigaas, aan ka macaansado kursigan, berri waa ka tegahaya. Laakiin haddaan laaluush maanta qaato, berrito waxaad ogaanaysaa inaad meel xun gelaysid baad ogaanaysaa. Anigu waxaan u hadlahayo oo aan qaylinhayo oo aan war waxaan hala saxo, waxaan rabaa dowlad Soomaaliyeed in la helo, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ku noolaad amni. Laakiin dowladnimo laguma noqdo laaluush iyo iga aamus. Waan ogahay dad badanoo idina waa ogtihiin mucaarad ahaa oo Xasan Sheekh kaayida ku dhajin jiray oo baraha bulshada dagaal xun ka waday oo mucaarad ahaa.
Inay maanta Hargeysa, Villa Hargeysa wada dhooban yihiin oo wada mushaara yihiin, ama wadaad ha ahaado ama siyaasi ha ahaado, oo aad ogtihiin hadda hebel ma odhanayo, oo markii nin ka soo jeedo koonfurta Muqdisho ka soo jeedo uu hadlo laga daba hadal siinayo oo la war maxaa kugu dhacay adeer, dowladdan waxaan ka helay waxaana ku horkeeni karin. Marka qofka damiirkiisu inuu shaqeeyaa fiican. Waxba itari mayso laaluush laygu aamusiyo oo berri aan dhammaado. Markii berri maanta laaluush laygu aamusiyo oo aan maanta dowladdan u sacbiyo way fiican tahay, oo dowlad kale berri timaado oo iyana aan mucaarado, maxaa lai arkahaya? Waxaa lai arkayaa nin hunguri u ordahaya baa lai arkahaya. Marka anigu arrimahaas marra laygu imaan mahayo. Codkayga iyo meel kastana waxaan gaarsiiyaa oo aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed uma qalanto codkiisa qof wal in la gato. No vote for cash baan leeyahay.
Waa gartay. Dowladda hore Xasan Sheekh mucaarad baad ku ahayd, tan laftirkeeda mucaarad baad. Ilaa goormaad rabtaa inaad mucaarad sii ahaatid?
Horta waa su-aasha dadku in badan bay weydiiyeen. Marka dad badan baa waxay aaminsan yihiin madaxweyne Xasan Sheikh inaan qabiil ku mucaaradahayay, inaan kursi ku haystay. Horta Xasan Sheikh iyo tiimkiisii iyo golihiisii wasiirada, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego oo u caddeeyo inay ahaayeen dad yaqaana sida biniaadamka loola dhaqmo, dad dulqaad boqolkiiba dulqaad leh, dad aan lahayn muxuu ahaa xumaan aan kuu hayn. Maantoo dhan haddaad miidiya ka weeraraysid oo xumaantooda soo bandhigaysid, saacaddaasay kuu imaanayaan, waa israacaysaanoo waa la soo qadinaysaan, waa kaftamayseeno, dimuqraadiyadda ogol bay oran jireen. Dad dhinaca dabeecadda laguma gaari karin.
Haddana
waxaanu isku haysanay oo keliya khaladaad yar, war mushaarkan dadka siiya, war ra-iisul wasaarayaasha macnadarrada aa ku ridaysaan joojiya. Intaasaan isku haysan, wax kale iskumaana haysan.
Okay, tanna maxaad ku
Ayana waa garowsan yihiin. Tan waxaan ku mucaaraday, waxay tiim yar bay inta isku hareereeyeen waxay yidhaahdeen intii kale waddanka hawada ma soo geli karaan. Farmaajo in badan baan la kulman, waxaan war dadkan isku wad, war kan mucaaradka kugu ah iyo kan ku jecel intaba madaxweynaad u taha, dadkan isku wad. Duulaankan maamulada aad ku duulaysid iyo federaal ma raba jooji. War Soomaaliya meel fog baa laga keena. War dad shacabkan Soomaaliya waa hubaysan yihiin. War muxuu ahaa, ma oga dalkan wixii loo soo maray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur duulaankiisii habeenkii la weerarayay subaxiisii waa la kulma. Intaan la weerarin, warinka ha weerarin baan ku iri. War xogtaasaa jirta.
Madaxweynahaad la kulantay?
Madaxweynahan ku iri ha weerarin.
Ma habeenkii la weeraray subaxeedii?
Ka hor.
Intaan la weerarin.
Habeenkii la weerarahayey oo talada la dhigahayey oo duulaankiisa la qorsheynayay waxay ahayd December 15-keedii oo Axad soo gelayso oo 16 bish soo gelayso.
Madaxtooyadaad isku aragtay?
Madaxtooyada habeenkaas subaxeedii oo 16-ka ahaa waa la kulmay. Waxaana duulaanka yaa kuu sheegay in lagu duulahayo?
Madaxweynaha adaa ku yiri ma duulaan baad samaynaysaa?
Hortiisaan ka iri, kama been sheegahayo. Waxyaabahan ku leer ha ku duulin baan ku iri.
Muxuu ku yiri?
Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Dushu inqilaab buu wadaa, xildhibaanadu lacag siinaya. Waxaan ku yidhi ma laguu sheegay? Kuwii lacagta soo qaata arka. Waxaan madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kula tartamahayey, raggii kula tartamahayo tartan kugula jira, haddaad wax inta u ballan qaadad aada xumaysay, ma u yeertay asaga iyo ma tiri warniyo maxaa ii mucaaradaysaa? Ma u yeertay? Xildhibaanuu leeyaho ma u yeertay? U yeer baan ku yidhi, intaada dhibaato qaadan xildhibaanadiisa u yeer. Waxaad u yeertaa ra-iisul wasaarihiisa u yeer. Waxaad u yeertaa muxuu ahaa nabadoonadiisa u yeer. Waxaad u yeertaa wasiiradiisa xukuumadda ku matala. U soo bandhig. Inta u soo bandhigto waxaad tidhahdaa tillaabadaasaa ninka wadaya la hadla. Ma ka soo diidi? Adigu xaq aad ku duushid ama ciidan umad xaq uma lihid. Dalku sharci buu leeyahay, maxkamad buu leeyahay, hay-ado amni buu leeyahay. U dir, iyagaa waaran u jiraya soo qabanaya. Hay-adihii amniga hadduu diido oo isku dhac laga boqo, maxkamaddaa waaran u jaraysa. Maxkamaduu tagahayaa, wuu ka baxaya, haya maxaan sameeyey? Hadduu dembi galay markaa maxkamadda ha ku qaado, laakiin duulaan aad ku qaadid dhibkay kuu keenaysaa.
Muxuu ku yidhi?
Dhagta colaad buu ii qaad, maba ogolaba. Waxaa ka sii darayd midaas Qalbi Dhagax dhiibistiisii. Dadku waxay oran jireen Qalbi Dhagax madaxweynuhu ma oga ee dad baa kala hoos baxay. Waxaas waxba ma jiraan. Dalkan dalka madaxweyne asagaa mid Farmaajo ka ah. Wax allaale wixii dalkaa ka dhacay wuu ogyahay, asagaa mas-uul ka ah. Qalbi Dhagax 2017-kii bishii sagaalaad 14-keedii baan anoo u socda safar u socdan la qadiyey. Markhaati madoonta waxaa markhaati ka ah agaasimihiisii guud oo hadda iscasilay fursadaa markhaati ka ah. Wax aan masabidanhaya ma leh. Qofka baniaadanka inaad masabitid maahan.
Annagoo fadhinaa sheeko la isku soo qaaday istaadiyo Kooni cayaar ka dhacdo, maamul goboleed gobolka Banaadir cayaaro ciyaarahayay, howlwadaagii degmo kale ciyaarahayay baa la madaxweyne waxaan quruxda baan fiiri, adduunkaan fiiri, xayeysiintooda la bariyo markii u horreysay. Waxaana war arrintan madaxweyne Xasan Sheekh intuu joogay ka qurux badan baa la sugay. Xasan Sheekh intaas habeen buu ka qayb galay, naga daya xayeysiinta. Arrinkii baa la bedelay. Fursadaa wuxuu yidhi: madaxweyne, ka waran dhiibistii Qalbi Dhagax? Maanta Rabbi waa maqlahayaa, fursada markhaati madoonta weeye, inaan cid xanta maahan, inaan been sheega maahan. Ka waran buu yidhi, Qalbi Dhagax ka waran dhiibistiisii? Saana isu hor fadhinaa. Farmaajo wuxuu yidhi Qalbi Dhagax dhiibistiisii guusha Soomaaliya ka gaartay weliga Soomaaliya ma gaarin.
Xaggee marka uu ku dhahaya hadalka?
Waa Villa Soomaaliya, guriga isaga uu degan yahay aan ku qadaynaynay.
Adna madaxtooyada la joogtaa?
Waa fadhina, waaba Qadaynaa, miiska qadaan fadhinaa.
Goorma? Waa goorma?
Waa 2017-kii bishii sagaalaad 14-keedii. Qalbi Dhagaxna waxaa la dhiibay bishii sideedaad, waxaa la dhiibay 28-keedii baa la dhiibay. Waa bil ka yar adigu 3 weeg meelahaas, waa bishii sagaalaad 14-keedii.
Adiga iyo madaxweynaha iyo agaasimaha madaxtooyada ahaydeen
Marka agaasimo ma ahayn. Shaqaalaha wuxuu ahaa la taliyaasha madaxtooyadu ahaa.
Okay, saddexdiinaa tihiin.
Saddexdaa keliya ahna waa bishii sagaalaad 14-keedii 2017-kii, waa markhaati madoonta.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka arrintiisa ka hadlaysaanna markaasaa mise waa ka hor?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur arrintiisa kabacdi lama gaarin, marka waa Cabdiraxmaan baa dambe, waa kadib. Cabdiraxmaan baa dambe, Cabdiraxmaan December bay ahayd. Kana waa sagaalaad, bishii sagaalaad. Maalinkaasaan anigu Farmaajo gacan u taagay, weliba anaa su-aal weydiiya. Waxaana madaxweyne intaan qadadii isa saaraan waxaan ku yidhi: madaxweyne, maxaan ku bedelin? Wallahi waa fikrad fiicani. Bal hadda maanta Soomaalida Arrinta Qalbi Dhagax weli kama hadlin maanta ka hor.
Arrinta Qalbi Dhagax.
Ereygaas markhaati madoonta weeye, maxaan ku bedelay, maxaan guusha ku gaarnay Etoobiyaan ku yidhi madaxweyne. Wuxuu yidhi Etoobiya waxaan ku heshiinay saddex qodob. Kow, qodobka koowaad inayna Shabaab nagu hubayn oo ay Shabaab nagala dagaalanto. Qodobka labaad, maamul goboleedyada inay igala dagaalanto oo maamul goboleed aan tirtirno. Qodobka saddexaad, federaalismka waxay nagala dagaalanto. Saddexdaa qodob buu afkiisa ka soo saaray. Waxaan ku yidhi haddii madaxweyne dadku waxay xantaan, waxaan Farmaajo kama ogeyne, ilaa hawsha adaa qayb ka ahaa. Wuxuu yidhi heshiiskii aan Etoobiya hadda markaan tegay aan kusoo heshiinay bay kamid yahay saddexdaa qodob. Su-aasha ugu jawaabay waxay ahayd: madaxweyne, goormaad Etoobiya barata? Etoobiya goormaad barata? Nin Etoobiya isu dhiibay oo ka faa'iiday taariikhda ma dhicine. Waxaan ku moodayay madaxweyne Soomaaliya muwaadin inaad tahay, taariikhda waxay maanta kuu qoraysaa muwaadin Soomaaliyeed inaad calanka hoostiisa ku dhiibtid.
Madaxweynaad ku tiri?
Madaxweynahan ku yiri. Qadadii aan cunahayna bartaasa isa saara, wallaan af dambe u celin, saas uga tegi. Marka ninka noocaasa maxaan ku taageeraya?
Adigu markaad meesha tegaysay maxaad ku tagtay?
Ballan Maya, ballan baan lahaa, asagaan la ballansanaa.
La taliya u ahayd?
Ballan baan lahaa, waanu ballansanayn. Ballankii aan ballansanayn baan ku imid, la taliye ma ahayn. Weliba afcad buu wuxuu yidhi: Cabdibarow, aan la taliye kaa dhigo, aan muxuu ahaa madaxtooye la taliyaasha madaxweyneyaasha ka noqo taliyaha. Waxaan ku yidhi: madaxweyne, anugu eed ma qaadi karo, shaarkaygu cadiyo banaankaas ordahayaa baan ku yidhi. Maalinkaas ereygaas afkiisa markay ka soo baxday waxaa iigu xigay duulaankii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo asaga aan Waa bishii December.
Oo aad mar kale isku tagteen?
December 15-keedaan ballansanayn, 16-keedaan ballansanayn. 16-kii oo garab ah baan hal daqiiqa la istaag aan ballansanayn. Markaasaan madaxweynuhu arrintaa ka joog, intuu igu jawaabay waa intaa idinku jawaabay. 18-kii December.
Markaasna labadiina keliyaa tihiin?
Labada keliyaa nahay. 18-kii December laba kun iyo laba kun iyo laba kun iyo waxaan leeyahay 2017, 18-kii December, oo inay Isniin ahayd aan filhayo, taariikhda dib ha loo raadso, Isniin inay tahay, inay talaado, istaqfir, talaaday ahayd. 12-kii December oo talaado ah baan isqaabilnay. 10 daqiiqaan la fadhiyey. Waxaan ku idhi: maanta laga bilaabay haddaad maqashid Cabdibarre waa mucaarad, haddaad maqashid, waxaan December 18-kii December 2017-kii, haddaad maqashid Cabdibarre waa mucaarad oo tiifiyadu kaa garaacaya iyo midiyaha habeensan, maxaa dhacay buu yidhi. Haddee shalayna muwaadin Soomaaliyeed badeecadu u dhiibtay, maantana caruur Soomaaliyeed baa kabihii kaba ku xabaashay. Weliba waxaan u raacshay taleefanada niiclahay wataan baan ku iri. Shabaab waxay niiclaha u jecel yihiinoo ay qaraxyada baabuurka ugu xireen baterigiisu ma dhaco. Niiclayaashii hadda haddii la waco aakhiray ka dhacayaan baan inta istaagay. Cabdibar, warkaa cid ha u sheegi. Waxaan ku yidhi anugu maanta laga bilaabo banaankaasaan la istaagaya mucaaradnimadayda. Horta Anigu nin warkiisa qarsa maahan, dadkan inaa xanta maahan, waxaan sheegaya wax igu soo noqonaya maahan. Intaa hadda aan Farmaajo ka sheegayo iyo mucaaradnimada waa waxaan ku arkay. Dal cid kulagu aamini kartana ma lahan. Marka adeerow, dalkan wuxuu u baahan yahay isu keenid, isku hayn buu u baahan yahay, shacabka in la isu keeno u baahan yahay. Nin kasta oo mucaarada oo adiga ku mucaaradahaya iyo kan beenta kuu sheegayo kuu sacabtumahaya, waxaa la rabaa ninka hogaamiya inuu saa isugu wadaa la rabaa. Soomaaliya meel fog baa laga soo ceshay. Ma doonayo cidna ku taageeri maayo cid Soomaaliya kala irdheenaysa ama tiim gaara isku hareereynaysa ma doonayo. Anigu waxaan rabaa ummadan Soomaaliyeed waa ummad isjecel, laakiin waxa kala dilhaya waa nin siyaasiya oo dan gaara leh, waa nin dalka hogaankiisii qabtay oo tiim isku ururinhaya. Marka ninka hogaamiyaha waxaa loo Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh tiimkiisa wax kasta ha ahaadeen, mushaharaan ha dhacdo, waxay ahaayeen oo aan lagu gaari karin dulqaad iyo isku xirnaan baa lagu gaarayn. Marka arrimahaasoo dhan waxaan rabaa, anuga mucaaradnimo maahan, Farmaajo kursi kuma haysto, jagaana ka rabin, lacag baan ugu caraysnayn. Waxa kaliya aan rabaa dalkan inuu inta nabad noqdo, Soomaaliya sideeda ku noqoto oo la helo dowlad ka shaqaysa arrimihii bulshada, ummadda bulshada u shaqaysa.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dib dambe xiriir maugula samaysa dowladda, gaar ahaana madaxweyne Farmaajo, wixii ka dambeeyey arrimahaas?
Maya, xiriir lama. Xiriirka aniga Farmaajo isugu kaaya dambeysay oo aanu kala goosanay oo isagoo fadhiya aan la hor fariistay waxaa isugu kaaya dambeysay halkii sano 4 maalmood oo ay uga dhiman tahay 2018-kii bishii February 4-teedii oo maalin Isniina baa isugu kaaya dambeysay.
Laakiin hal sano isagoo oo xafiiska jooga inaad mucaarado laftirkeeda ma loo fasirin karaa inaad ku degdegtay?
Maya, anigu dhaqan baan leeyahay. Xamar markaan joogay halkaa sano oo wax ku doobinahayey oo wax qaribahayey, SYL baa la igu yimaadaa, dadka shacabka ay igu yimaadaan, odayaashu igu yimaadaan, jasiiraan ku arkaa. Waxaa la oran jiray Cabdibari qabyaaladeystaata, rag badanoo xataa magac leh ay oran jiray. Maxaa dhacay baan waxaa ninkaanu qasahaya Xasan Sheekh bakaayadaad ku dhejisay, waxaa ninkaanu qasahaya maad ka hadashi? Hal su-aal baan oran jiray. Weliba waxaa laigu bilaabay xilligaa bishii saddexaad, 3 bilood isagoo jooga, Afar ahay, 4 bilood isagoo jooga oo isla sanadkii la doortay 17-ka ahaa baa waxaa lagu bilaabay Cabdibari qabyaaladiistata.
March.
Waxaan kaa filayn waad noqot, maxaan qabyaalista ku ahan? Ii sheega. Waxaan Farmaajo samaynhayo hoog iyo ba'an uu la soo baxay maa ka hadashi? Waxaan ku idin yaho dhegaysta, anigu nin siyaasadda ku cusub ma ihi, nin maaragtay hadba gidaar isaga dhacdhace ma ihi. Ilmaada riyaalow, ninkan madaxweynaha ii kaadiya 6 bilood ilaa sana ha u buuxsanto. Waa fiirinhayaa systemkoodan ku dhex jirhayaa, dalkaan fiirinhayaa, dad dhibaatada socotaan fiirinhayaa. Ii kaadiya hal sana ha dhammaysto.
Hal sano kadib aad marka go-aan ka qaadatay.
Farmaajo waxaan mucaaradnimada ku bilaabay 4 maalmood isagoo ay u hartay doorashadiisa u harsan tahay Halkii sano oo 2018 bishii labaad 4-teedii intaan wada fadhinay, waxyaabo badan baan u sheegay, waa iga hoos qaadi waayey inuu markii madaxweyne Farmaajo hal cilad buu leeyahay.
Halkii sano.
Horta dulqaad ma lahan. Kow, qof ay maalin hadal xun is yiraahdeen ma uu iloobahayo dadka. Marka waxaan leeyahay dadka hala isku wado. 2018-kii bishii labaad oo markaas asaga aan safaaradii soo kala qaadanay, bishii isla bishii 4-teedii kasoo kala qaadanay, 28-keedii qaraxii SYL ka dhacay Maka Almukarama waad ogey, ka dhacay waad ogey. Haddii habeenkaas waxaan ku hadlay waa ogeeyay intaan meeshii shirjeeda aan ku qoriyay madaxweyne Farmaajo siyaasadda Soomaaliya wuu ku fashilmay, hays casilo. Hay-addii nabad sugidda wuxuu u dhiibtay nin aan aqoon u lahayn oo wariyaha u dhiibtay, waa inuu iscasilaa. Haddii halkaasaad ka garanaysaa anigu inaana maaragtay laaluushan cid ka qaadanayn, cidna u aabayeelayn.
Laakiin dad kale waxay kugu dhaliileen inaad dhaliishaada tan xukuumadda Xasan Sheekh iyo tanba aad ku salaynaysay inaad xil ka weyday, haddana xildhibaannimadii aad weyday baarlamaankii 10aad.
Horta Xasan Sheekh markaan mucaarada hayay, horta xildhibaan qaran baan ahaa. Xasan Sheekh jagana kama rabin, wasiirna kama rabin, uguma caraysnayn. Laakiin Xasan waxaa isku wariya waxaan sax baan isku haysan, waxaan sax baan isku haysan. Laakiin haddii nin wax maqlayo ahaayo waxbuu waa saxayaaba oran jiri oo ninkuu qancinaya buu ahaa, waa madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisii. Laakiin nimankan Farmaajo iyo tiimkiisu adduunka waxay u necab yihiin, adduunka waxay u necab yihiin qofkii yidhahda war waxaana khaldan, waxaana khaldan. Waxay u jecel yihiin bahalka la yidhaahdo qofkii faaniyo boomboona. Farmaajo maalintii isugu kala dambaysa waxaan madaxweyne Xasan Sheekh hal erey baan ku hal erey baan eri baan maalinta isugu ay dambeysay, adna hal erey baan ku odhanayaa. Xasan Sheekh maxaa ku tiri buu yidhi. Waxaan ku yidhi madaxweyne inta u tegay dhurdaata. Wuxuu yidhi urduhu muxuu yahay? Waxaan urduhu waxaa weeyaan geed malabka sameeyo, geedaha ku sameeyo suuye Farmaajo. Madax Xasan Sheekh wuxuu yidhi koonfurta moyoonkan u naqaanaa ee maxaa u tiri? Waxaan ku yidhi waxa wadankii shilin soo gala sariirta hoosta gashanaysaa, mushaarkii cid ma siisid, waxba ma siisid. Muxuu wuu qoslay baan ku yidhi, nin dulqaad badan wuu qoslay baan. Farmaajo inta gadaal u fadhiistay oo sidiisii saa gacmaha isu qabsaday, saasuu gacmahaas markuu wax maagan yahay, maxaad uga jee adiga maxaad odhanaysaa buu yidhi. Waxaan ku odhanayaa waxaa jiraan bahal yidhaahdo doorshaan. Soomaalida qaarna doorshaan u yaqaan, qaarna xaarwarwaal u yaqaanaan. Qashinkaas iyo saxaradaasu inta duuduubtuu god la galaa oo gadagaal u arday god la galaa, waxaasu ilmaha ka dhalayo qashinkaasu ku koraabaan. Wax udgoon haddii lagu buufiyana wuu baktiyaa. Haatan adiga iyo tiimkiina wax wanaagsan haddii la idiin sheegayo, war dalka taladaana wanaagsana qaata. Qofkii colaad baad u qaadaysaa, waa la dagaalamaysaan oo waa qaracmaysaan oo waxaad moodaa dhulka in laidinla dumiyey. Haddaan maanta idin faaniyo oo idhahdo madaxweyne kaa fiican adduunka ma jiro, shacabkii Soomaaliyeed waa ku jecel yahay. Suuqa haddaa martay haddaad tirahdo Farmaajo waa lagu fiirinaya, ulbaa lagaala daalaya, inta soo boodaad leedahay wallahi ma run baa. Marka adeer haddee waxa wanaagsan qaadaan ku iri. Marka saasaad ku kala duwan tihiin baan.
Waa mahadsan tahay Cabdi Barre, aad baad umahadsan tahay. Waan kaga mahad celinaya waqtigaaga, waqtiga aad noogu yar, daqiiqado ka badan barnaamijkana waan qaadanay. Guud ahaan khiyaar, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka gorfaynta ee toddobaadkan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaa noogu marti ahaa Cabdi Barre Jibriil oo ah xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana baarlamaankii sagaalaad ee hadda kan ka horreeyey. Sidoo kale xilal kala duwan ayuu wadanka kasoo qabtay oo uu ka mid ahaa agaasime ku-xigeenkii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo uu hore usoo noqday. Barnaamijka waxaad la socodsiinaya anigoo ah Yuusuf Cabdishire. Waxaan mahad celinayaa farsamada oo uu ku jiray Maxamuud, kaamaradaha waxaa jooga Mandela. Intaanu kulmi doona toddobaadka soo socda, aniyo xildhibaanka waxaan kaga tegaynaa sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaane, aad u mahadsantahay.
Aad mahadsantihiin.
Thank you.
Aad iyo aad.